Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaan idiin soo gudbin doonaa. Weliba update-kii suuqa kala iibsiga ayaa caadiyan xubintan ku falanqeynaa, isla markaana soo ururinaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaa la soo saaray laacibiinta kan ugu qaalisan Yurub marka laga hadlayo mushaaraadka bishii imisabay mid kasta qaad, macnaha uu ka helaa kooxdiisa. Aad baa loogu dagaalamaa sheekada mushaaraadka, lagama kaftamo. Laacibiin badan oo dunida kubadda cagta kooxooda hadda waxay uga tegayaan mushaaraadka dartood. Kaalinta 10aad, 10-ka xidigan kuu sheegaya marka, Jan Oblak 1.43 milyan buu sanadkii isagu ka bishii uu isagu ka helaa. Ilkay Gundogan isla taa buu isagu ka helaa. Bellingham isla lacagtaas buu ka helaa Madrid. Vinicius isla taa buu ka helaa. Varane oo birku boodaya, waxaa lagu leeyahay Bellingham iyo Vinicius waxay qaadanayaan mushaarkii ay qaataan waxaa ka badan Varane oo bire ku boodaya, markuu doonana isagu seexanaya, markuu doonana ciyaaraya, ayaa lagu leeyahay uu ka badan yahay markaasi Vinicius iyo Bellingham. Casemiro oo hadda wuxuu isagu ku tooran yahay iska yar tahayba 1.52 milyan, isaga iyo Maxamed Salah oo isku mushaar ay qaadanayaan baa lagu yidhi. Okay, ma xuma, laakiin isku ta'thiir miya? Isku saameyn miya? Taana waa inaan isweydiinaa. Saameyntu waa muhiim oo ninka hadduu wax sameeyo, saameyntu wuxuu soo sameeyey dee taarikh waa taarikh, laakiin hadda markuu mushaar qaadanaya waa inuu u qalmaa markaas. Robert Lewandowski waa 1.60, markaa 1.60 milyan bishii. Alaba 1.61 milyan. Haaland 1.63 milyan. Kevin De Bruyne 1.73 milyan. 1.80 million, 1.80 milyan waxaa qaata bishii Harry Kane. Kylian Mbappena waa 5 milyan ayuu qaadanaya, 5.15 milyan bishii, 5 milyan iyo rubuc, macnaa lacag sidaasi ah iyo jajab ayuu isagu qaadanaya. Waa bishii baa laga hadlayaa, mahaya sanad iyo wax lamida kama hadlayna. Bishii baa odo Mbappe qaadanaya. Haddaba horyaalka Ingiriiska waxaa la yidhi, horyaalkan waxaad ugu talagasheen Arsenal iyo Liverpool inaad ku ciqaabtaan oo aad City siisaan. Kuma faraxsana Arsenal jadwalkii dhowaan markaasi la dejiyey. Tottenham oo kale 15 cisho oo nasiina bay helayaan ka hor derbiga markaasi Axadda 28-ka bisha Abriil. Liverpool qarow bay wajahaysaa derby Merseyside 24-ka bisha Abriil, kadibna West Ham isla Sabtida markaa duhurnimada. City Tottenham kulankeeda la ciyaari 20-ka bisha dib baa loo dhigay sababo ku aadan xaamil laqabka koobka FA Cupka, waa iyagoo FA Cup bay Chelsea la ciyaarayaan semifinalkiisa. Okay, marka laga hadlayo Man City iyo Brighton 25-ka bisha, Man City sahal bay u noqonaysaa marka Brighton marka la eego, marka la bardhigo Tottenham markaas. Marka Tottenham way nasanayaan, waa sax. Newcastle oo 13-ka bisha Abriil, kadibna Arsenal 28-ka bisha. Maalmahaasi Arsenal iyadu 15-ka cisho waxay ciyaari doontaa afar kulan markaas: Aston Villa, Bavaria, Wolverhampton iyo Chelsea. Waxaasoo kulamaa marka la isugu geeyay Liverpool iyo kuwan, yani maxaa loogu talagalay? Macnaha Liverpool iyo City iyo muxuaha Arsenal in laga heliyaa loogu talagalay. Marka waxaa lagu leeyahay mas-uuliyiinta horyaalka su-aal baa la iska weydiiyey, macnaha intee u wadaan horyaalkan? Waxay ugu talagaleen inay markaa horyaalkan City iyagu ay siiyaan. Maxaa ka wadiin baa laydin leeyahay? Maxaa he ka wadiin? Haaland in la yidhaahdo durbu wuxuu bilaabay: "Anigu waxaan ka maseersanahay Mbappe, anigu waxaan rabaa Mbappe wixii la siiyey inaan helo." War Mbappe waa shaqaystaa la yidhi, adi maxaa qabsatay? Adiga maxaad qabatay? Mbappe waanu garanay, adi laakiin maxaad la timid? Laymo meesh shaqo laymo, maxaa qabatay? Ninkan marka wuxuu leeyahay: "Anigu saddexley baa ku guuleystay, Champions League baan qaaday." Weligiisa ma qaadin isagu koob adduun ba u qaaday, adduun weligaa ma qaadin.
Waana adag tahay inaa usoo baxdidba. Marka Mbappe waxaa leeyahay marka hadda wuxuu ka fakarayaaba sidii markaasi Madrid wakti hore loo soo bandhigi lahaa kahor inta Yuuraha la gaarinba marka, laakiin kadib Euro bay noqonaysaa, xilciyaareedka bilowgiisii unbaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Haaland wuxuu rabaa kulanka ay Real Madrid ka hor iman doonaan qaac inuu ka kiciyo Madrid, isla markaana la yidhahdo saas ahaa, fartaha laga saaro wixii koobabo dee ciddan waxa waaye loo kala kiciyo yani. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay wiilkaasi Haaland wuxuu rabaa inuu isbaro, isbarid bay ka taagantaha odagu. Waxaa lasoo saaray xidigaha ugu fiican shanta horyaal ee waaweyn. Afka hore horta weerarka waxaa la siiyey Mbappe iyo weliba Hala, ninkii ahaa Kane, Bukayo Saka, Bellingham, Musiala iyo Bayer Sane. Who scored? Iyadoo ma waasheen marka iyagu qiimeyn Sane muxuu qabtay, imise xidigoo ka mudan baa jira oo qad dhexe ka ciyaarta markaas xilciyaareedkan. Szoboszlai iyo Sane iyo xilciyaareedkan ma la isku bedelan karaa? De Bruyne ma la isku bedelan karaa? Frimpong iyo Grimaldo labadan waa ku raacsanayo, xidigaha dambeedada ugu fiican inay yihiin. Van Dijk ambasino markaas. Torino difaaceedu imise difaaco Yurub wacdaro sameynaysaa jirta? Marka su-aal baa la iska weydiinaya markaas. Marka qaabkay usoo xuleen qaab la fahmi kara maaha. Update-ku waxaa la tilmaamaya Thiago Motta isagu waa u kala kacsan tahay. Marka hadda wuxuu rabaa inuu xidigo kale weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus waxay heshiis la gaartay Mario Pasalic. Pasalic, Bolosic maaha, Pasalic baa la yihahdaa, Pasalic. Marka waa ka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ma jiro wax isku daya oo Milan iyo weliba Juventus ay ku doonayaan ninkii markaasi Sofyan Amrabat. Marka waan arki doonaa weliba xitaa ninkii ahaa Sane inuu yimaado Juventus, ninkii ahaa Locatelli Juventus ka tirsanna uu aado Bavaria baa warar sidaas socda ama heshiisyo isdhaafisay qaabkaasoo xidigaha qaar ay ka mid yihiin markaasi, weliba kuwa akademiyadda iyo kuwa kaloo line-upka ayaa la isugu daraya. Marka Locatelli halkaa in la geeyo, kuwana Sane in la geeyo. Markaas Real Madrid iyo Bayer hadda markaasi mid kasta mowqifkiisa ayuu ku dhagan yahay. Bayer waxay rabtaa heshiis kale ka hor June intaan la gaarin, laakiin marna ma rabaan heshiis. Markaa Real Madrid waa diiday 60 milyan inay bixiyaan. Shuruud waxay rabaan markay ugu yar tahay inay bixiyaan lacag, ama markay ugu badan tahay lacag jaban bay rabaan markaas. Ma iswaalba iyo hirrig meesha ma ka jirto. Misfahnay, misfahmi weynay, waa lagu kala tegaya. Gabriel Veiga waxaa leeyahy Arsenal iska diiday. Dee dhaqaale ahaan le Sacuudiga ku markaa geenaysa, maxaa kaloo geenaya yani Arsenal? Macnaha muhiim maaha masdaaqiyadii iyo de yaa ninka kan ugu badan imisuu bixiye un baa laga hadlayaa markaas. Aad mahadsantihi, si share garee, sax badan la wadaaga. Salaam.